Yaqaano atomic nuclear bomb, haddana waa wadamada ugu nabadgelyada badan leh Western society-ga, sida dalka Ingiriiska, muxuu ahaaye, qaaradaha adduunyada dhammaantood waxay qeyb ka wada yihiin oo ay haystaan waxa weeye dee taxadir oo midba midka kale uu haystaa quwadda iyo awoodda si aan waxa weeye ummaddu isugu soo degdegin ama aanay isugu soo dheeraynin. Waktigaa Augustan Augustii ka horreysay, runtii madax dhaqameedka beesheennu ay leedahay waxay ku qaadeen duulaan ka dhana ciidamada oo aynu ka samaynay deegaanka Goof, waa halkii xalay colaadu ay ka dhacaysay. Wy regionka aynu uga dhigaynay? Wy ciidamo madaniya aynu u samaynaynay? Haddaad maqlaysaa, wy ciidamo madaniya intaynu u samayno regionka iyo deegaanka aynu uga dhigaynay ee loo fadhiisanay? Waxay ahayd regionku inuu yahay region colaad iyo waxa weeye gago colaadeed ka samaysan oo u baahan in taxadirkeeda la yeesho. Innagu sideedaba maanta waxaan arkaya dhalinyaro badan oo ka xanaaqday madax dhaqameedka beelweynta Garxajis iyo talada cumaamaddu ay ku talinaysay ee ah nabad, nabad, nabad. Nabad waa astaanta beeshani ay leedahay. Waxaynu nahay beesha hiddaha iyo dhaqanka astaanta u leh, haybadda iyo karaamada, saldanadda iyo xukunka. Waxaynu nahay beel soo jireena oo geeldhaqataa. Waxaynu nahay beeshii suugaanka iyo af Soomaaliga. Waxaynu nahay beel garanaysa dhiigga, colaadda, dhiilada iyo dhibaatada. Waxaynu nahay beel ku soo jirtay kumanaan sano dagaal oo aan magaalo ka dhex qoslaynin, durbaano ka tumanaynin. Waxaynu nahay beel aan abaabulaynin dumarka iyo maatida sariibadaha fadhiya ee aan caytama odhanaynin. Waxaynu nahay beel aan u baahnayn miidiya inaynu afka gurno ee colaadii haddii ay nagu qabsato waxa weeye dee gacantii wax looga baahnaa aynu wax kaga qabanayno. Sidaa daraaddeed haddaba colaad waxa mar kastaba ka horeysa 99 jeer point nine waxaa ka horeysa nabad, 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 nabad. Marka ha dhaliilina nabad, waa dhaqan beeshu ay leedahay, waa hoggaan soo jireena oo beeshu ay leedahay in nabad, nabad, nabad la yidhaahdo. Haddaba markay aanay nabadi jirin, dee waayuhu iyagaaba farta ka baxaya. Markay oo kale aanay nabadi jiraynin. Habeenkii xalay toole ahaa, dee wiil baa aabihii la dilo u cararay. Nin kale oon waxba galabsan oo dukaan fadhiya oo meherad haysta oo ganacsatadii magaalada oo ahlukarama oo miskiina ayaa loola cararay, xabaddii baa lagu soo dhuftay. Waa isla qoyskii dhibaatadu ay soo gaadhay. Marka dee nabadi ma jirto, waa xaalad nabaddu faraha ka baxday wakhtigaas oo kale. More likelyna waa dhaqan soo jireen oo Soomaalidu iska lahayd. Nin masaajid saasoo kale loogu hor tukanayo wadaad ahaa ayaa dhowr iyo sagaashankii anigoo masaajid sidaa usii gelaya, kaabadiisa isna uu ku weysaysanayo isleey markaa soo kac, ayaa aana qabiil xabad loogu dhufto. Waa qisooyinkii ugu yaabka badnaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhiday. Weli waxaan la yaabanahay ninkaasi salaamu calaykum wax ka badan cimrigiisa afkiisa kamay soo bixin. Sheekh wadaadana waa ahaa oo ganacsada oo dibadda fadhiya. Sidaas si lamida odayaashii habeen hore cuqaasha iyo indheergaradka iyo madax dhaqameedka ahaa ee shirka u tegay tuulada ee la isdul saaray, iyaguna xalaal waxay galabsadeen ma jiro. Waxaana laga yaabaa weligood inay ka talinayeen nabadgelyo iyo inaanay aanan qabiil dhicin. Horta colaadii waa taa, nimaan waxba galabsan iyo nin ganacsanaya iyo nin banaanka fadhiya, nin garanayuunbaa garanaya. Marka ha ku dhaliilina madax dhaqameedkeenna colaadu inaan wax lagu degdega aysan ahayn, laakiin halka ay dhaliil ku leeyihiin baan idin tilmaamaya. Oo inta badan dee imika aynu kaba tashanaba oo daha dabadiisa dee tiimka iyagan oo kale aanu iskeeda independently u wadno, waa halka ciidamada madaniga inay mar walba iyagu kasoo horjeedaan oo ay arrintaasi tahay fashil. Ciidamada madanigii meeshay doonaan ha noqdaan, qaar madaniyo xaraysan oo Hargeysa ku xaraysan, qaar madaniyo Burco ku xaraysan, qaar madaniya oo gobolka Sanaag ku xaraysan. Mar kastaba deegaanada beeshu inay hubaysnaadaan oo ciidamo madaniya gacanta ku hayaan waa shay lama taabtaana, waa shayga ugu muhiimsan iyo talada ugu muhiimsan. Madanida magaalada Hargeysa innagaa gacanta ku haynaa, laakiin waxaa la yidhahdaa madaniga jiifa iyo madaniga muuqda. Goormuu madanigu muuqanaya, goormuuse jiibsanaya? Ka magaalada Hargeysa inuu jiifsado oo uu hurdo oo uu guryaha ku jiro waa loo baahan yahay. Ciidanka adduunyadu wuxuu leeyahy ciidan la yidhaahdo ciidanka dee dibadda u baxayo, reserve, kayd baa la yidhahdaa. Marka madaniga kaydsan ee qarsoon waa xaaladaha loo baahdo Ee xaaladda Hargeysa ay xasaasi noqoto ama magaalo kalaba oo beeshu ay degtiyo deegaankeedu. Laakiin maxaynu u baahnayn ee aan priority-ga koobaad uga dhignay maanta bishan bisheeda in deegaanada gobolka Sanaag aan saldhig iyo foundation uga sameeyo ciidamada? Duulaanka ugu horreeyey waxay ugu qaaday odayada madax dhaqameedka ee deegaanka gobolka Sanaag kasoo jeeda, uu kow ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo tiimkiisu, inaan Suldaan Madar, guddida uu hogaaminayo Suldaan Cadde Gude. Waxayna ku kala direen malaayiin dollar lacagtii iyo qarashkii iyo energy-gii aan gelinay ciidamadii madaniga ahaa ee wakhtigaan ugu talagalay. Sanad baa kasoo wareegtay, saaka inay hayaan dhowr iyo 50 gaadhi. Falilaahi alxamdu, caawa beeshu gaadhina waa buuxdaa, saanadna waa buuxdaa, adduunna waa buuxdaa. Inay nafteeda ilaaliso waa shay muhiima. Wax kastaa waa dhici karaan, min Hargeysa, min Burco, min Berbera, min Ceerigaabo, meel kasta oo beeshu degto. Waxaa shay muhiima oo fundamental basic principle ah in ciidamada madaniga ee gudaha ku jira iyo kuwa muuqdaa meeshii looga baahdana ay kasoo muuqdaan, meeshii waxa weeye looga baahdo in madanigu jiifsadaanna ay jiifaan oo ciidamada madaniga ee qarsoon ay noqdaan. Laakiin godob buu ka gelayaa qofka yidhahda beeshan iyaan la hubayn. Godob buu ka gelayaa qofka odhanaya beeshan iyay saanad iibsanin. Godob buu ka gelayaa ninka cumaamad intuu meelaha iskaga casheeyo kolba gaadhi Land Cruiser la fuulaa. Godob buu ka gelayaa taariikhiyana jiilka iyo generationka cusub ee waxa weeye xaalad Geeska Afrika adduunyadu wada hubaysan tahay, ninka odhanaya lacagtii aynu helnana calan yar aynu gelino, hudheelada odayaashu ha ka casheeyaan, gaadhi Land Cruiser ha saarnaadaan, halka kan ha ku shiraan, koobka faye ha cabbaan, geeridii nebiga oo ay ku jirin. Yes, doorasho waynu u baahannahay. Waa shayga aynu doonayno, loolanka saaxadda siyaasadeed iyo stadiumka kubadda lagu ciyaarayo inaynu dhammaanteen ka wada qayb galno. Haddaba maqlaysaa? Laakiin haddaan doorashada laysla wada garanaynin bari iyo galbeed, ninka hogaaminayaana aanu inala garanaynin, macnaheedu ma aha doorashada mid aynu inagu u dhimanayno. Haddaad fahanteen, taasi iyadu waxa weeye shay rabitaana oo lagu tartamayo dal saaxadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo axsaabtiisa madaxa bannaan. Laakiin ma aha laasim iyo daruurigii u dambeeyey dalka inay muhiimta inay doorasho ka dhacdo. Laakiin inaan lays xukumin iyada lafteedu dood baa ka taagan oo laysma xukumayo haddaan doorasho jirin oo aan loogu talagelin dalkan inay nabadgeliyo ka socoto oo aanay dariiqa doorashada iyo jihada loo socdaa aanay nooca ahayn. Taasi iyadu waa period. Ciidanka madaniga jiifa ayaa iyagu arrintaa isaga qaabilsan ee Garxajis Galbeed oo arrintaas iyagu u diyaara. Midda ay soo noqotay waa Garxajis Bari oo iyaguna u baahan run ahaantii taladii maalinta. Maalinta waxay yidhahdeen uma baahnin ciidamo, uma baahnin ciidamo technical. Waay, maxay dagaal uga dhici waayeen deegaanada beelaha kale? Maxaa keenay inay areadan goof iyo colaaduhu ay ka socdaan? Maxaa keenay in deegaanadan technica ay soo gasho? Maxaa keenay colaadan inay wada dul fadhido? Maxaa saaka 2024 deegaanadii belweynta Garxajis technica iyo colaada keenaya? Muusaa raba colaad buu rabaa. Hadduu Muuse colaadda raba, Hargeysa nagu keenaya, waa loo xawilaya. Taasi waa tu loo xawilayo, iyadaa iska imanaysa. Nin waliba wuxuu rabo u helaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin aw yankixuhaa, isagaa helaya. Faman kaanat hijratahu colaadan, ceelkiisay ugu imanaysaa Hargeysa fi daakhiliha, gudaheeda. Halkaa waa fahamtay mal malaynaya. Marka horta qofkii colaad doonaya iyaday u imanaysaa. Laakiin inagu beel ahaan nabaddu waa carabkeenna, nabaddu waa qowlkeenna, nabaddu waa ficilkeenna. Ha ku dhaliilina madax dhaqameedkeenna, nabadda waa shay qaaliya. Haddaba fahamteen, shayga ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay inaynu iibino aakhira iyo adduunkaba waa nabad. Waa DNA-geenna, waa dhiicaankeenna, waa nabadda, waa geedka hoostiisa, waa guurtiyeynta. Magaceenna waxaa la yidhahdaa Gar Xajis, waa garxejiye weeye. Maadaamaynu nahay dad garta xijinaya, waxaynu nahay gar xijiyayaal, waa Garxajis. Waa dadkii geedka loogu talagalay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uba abuuray inay garta xejiyaan oo ay geedka hoos fadhiistaan. Geedka hadhaca ee ay nabaddu taallo ee gobka ah Garxajis weeye. Haddaa maqlaysaa, colaadi waxbay nama yeesho, laakiin waxayna yeela aflagaadada, waxayna yeesha dhiilada degdega, waxayna yeesha colaad inaynu mar walba daf iska nidhaahno, waxayna yeesha inaynu daandaansi iyo gardarro iyo dulmi qaadano oo aynu dul taagnaano. Dabcan way jiraan In 300,000 Muuse gobolka geeyey. Way jiraan ciidanka yarka booliiska dilay inay ahaayeen Warsangeli, Dhulbahante, ciidamadii Somaliland oo isku wada jira oo qabiil walba leh oo wixii aad taqaaneen meesha fadhiya booliiska la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa? Laakiin taa macnaheedu ma aha Garxajis ama Hargeysa lugaynaya ama Burco lugaynaya rasaas lala dhacaya. Garxajis waa qabiil, maaha Somaliland, waa beel. Shalay markaynu lahayn Lascaanood waa gardarre, xal ha lagu raadiyo oo xal nabadeed ha lagu raadiyo, iyada lafteedu qabiil baynu ahayn, maantana qabiil baynu nahay, berrina qabiil baynu ahaanaynaa. Somaliland hadday dhisnaatana qabiil baynu ahaanaynaa, hadday burburtana qabiil baynu ahaanaynaa. Soomaaliya waktigay jirtayna qabiil baynu ahayn, markay burburtayna qabiil baynu ahayn. Ingiriis markuu joogayna qabiil baynu ahayn, markay burburtayna qabiil baynu ahayn. Beel baynu nay, deegaan iyo dhul Alla ku abuuray. Cid walba waxaynugu baaqaynaa nabad. Marka kelmadda nabad markaa maqashaan ha ka xanaaqina. Nimaan colaad waxba ka garanayn baa nabad darrada u durduriya oo durbaan u tunta. Marka dhammaanteen innagu waxaynu ka wada shaqaynaynaa nabaddu inay shay qaaliya tahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ina faray nabadgelyada. Waa shay qaaliya, waa shay qaaliya, waa shay qaaliya. Marka ciddii doontaa nabadda ha diido, cid allaala ciddii doontaa nabadgelyo darra ha dalbato, laakiin inagu shayga aynu mar walba iibinaynaa waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Waataynu u taagannahay. Haddaa maqlaysaa? Xalay waxaa lagu jiray qadka telefoonka Ceerigaab oo dhan. Waxaan wareysanayay xaaladdu halka ay noqoto. Dhammaan qof kastoo aad keentaa wuxuu wadnaha farta ku hayay shacbiga iyo dhallinyaradu inay iskooda isu maamulaan oy gadoodaan, maadaamoo la dilay shan oday oo waaweyn oo gobolka laga yaqaano, caaqila ay ku jiraan oo birmageyda, reer miina la rasaaseeyey oo iyadana la dilay, oo arrintaasi ay dhiilla ahayd. Wixii laga baqanayay iyaduna saaka way dhacday. Inanka yaraa ee aabihii la dilay qori buu qaatay, isaguna nin kaloo meherad haysta oo wax allaala wuxuu galabsaday aysan jirin ayuu ku dhufto. Colaadi waa taa ninkii doonaya in la tafsiiro. Mid kalena intuu cararay buu reer miig bannaanka fadhiya shalay toole oo geeliisa iska haysta isna xabad kusoo dhufta. Horta colaadi waa taa, waa tii 300 oo sano Garxajisa waynu soo dhex fadhinay ee habeen boqolo geelooda inta loo cararo geel jira iska miskiina oo reer soo dirsaday ama madiya xabadda lagu dhufanayey, ama inaga laynagaga dhufto ama inagu aynu kusoo dhufanay. Colaad waynu garanaynaa. Markaa qiime inaanay ku fadhiyin, ninkay qiimo ugu fadhidaana isagaa leh. Dadka inta badan colaadda raadiyaana iyagaa ku jaba, iyagaa ku halaagma, iyagaa ku burburma. Reer dagaal looga baqanayana ma nihine. Ilaahay subxaanahu watacaala dhiiggeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa, afkeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa, gacanteenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa. Haybad buu Ilaahayba reerba haybad buu ku manaystaay, haybadda layna siiyey waa dagaal. Haddaba awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Shayga aynu madax dhaqameed iyo shacbi iyo ummad mar walba iyo axsaabba aynu nabadgelyada u horreysiinayna waxa weeye awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Wamaa binicmati rabbika faxadis. Awoodaha rabbigaagu ku siiyey si khaldan inaynu u isticmaalno ayaynu diidaynaa. Waa abuse, waa nimcadii Ilahay oo lagu kufriyey inaynu gacantu inaga soo horreyso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu ina siiyey waxa weeye inuu dad iyo xoolaba ina badiyey, gacanteennana kulayl ka dhigay, laakiin uu ina baray gobonnimada. Magaceenna Soomaali dhexdeeda aynu ku leenayna aynu nay gar xajiyayaal, garta dadkii xejinayey. Haddii garta kii xejinayey uu fududaado oo ka ku fududaado uu odhan waayo war nabadgeliyo bilaa shuruuda, war nabadgeliyo, war nabadgelyo odhan waayo, macnaheedu waxa weeye dee garxijiyayaal ma nihin. Aasaarteennuna way guurtay, waxa aynu u taagnayn iyo astaanteennina way guurtay. Haddaba maqashee, habeenkay colaadi ka fursan weydo ama ay waxa weeye shay ka fursan waaya ay noqotona, sariibadda Quracdheer dumar soo fadhiisin mayno, sariibadda Burcana dumar soo fadhiisin mayno, midiyo usoo dhiiban mayno, haa fura albaabada ballaqana odhan mayno, been la daldali mayno. Jaalaya, haddaba maqlaysaa, dumarkuna gurigooday ku xaroonayaan, ragguna waxay ka jawaabayaan balaayadaa la dalbaday ee albaabka lagu qaraacayo, iyagaa ayar ka furaya. Haddaba maqlaysaan, balaayo si albaabka looga furana waynu naqaanaa markay joogsan weydo. Taa haddaba waxaan idin leeyahay, markay wakhtigeeda gaadho ayaynu balaayada albaabka ka furi, markay daaqadda inooga soo gasho, albaabka inooga soo gasho, gudaha inooga soo gasho. Haddaba maqlaysaan, laakiin inaynu inagu gawaadhi u korno balaayo maya. Marka marnaba horta qof idinka inaga inaga mid yuu ka xanaaqin oo yuu ka dudin oo yuu diidin Oo yuu waxa weeye dhiikar ku dhicin marka la yidhaahdo nabad. Nabad waa astaanteenna, gobonnimo waa astaanteenna, gul dagaalna waa astaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu manaystay ee dhex wareegta xubnaha dhiiggeenna ka mid a. Haddaba maqlaysaa, laakiin weliganba ma gardarnaano dagaalada Isaaq dhexdiisa, ma gardarnaano kuwa tuulooyinka ka dhaca, ma gardarnaano mar walba dhaaraha kitaabka ma jebino, inagu ma gardarnaano. Laakiin waxa weeye dagaal Ilahay subxaana wa tacala waa inagu manaystay. Haddaba maqlaysaa, sidaa daraaddeed haddaba iyadoo ay labadaa qaybood sidaa tahay, shayga aanan marnaba afka ka dhigaynin waxa weeye oon 7dii sanan idaacadda idinku jiray ka dhigaynin oo tan caawa taagan horteed aanan ka dhigin, waa ciidamo madaniya. Halkii koowaad ee aan u arkay sanad horteed markii ciidankii kala yaacay ee aragtidii kala tagtay horteed Habar Jeclo intaanay samaynin ciidan madaniya, gacantayda iyo hanti aan soo ururiyey baan u dhiibay. Deetana waxaan isu keenay ciidan goob madax dhaqameedka beeshu ay leedahay iyo Ismaaciil Xaaji Nuur.